Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa fursado shaqo ka helay doomo ay ku dalxiisaan dadku xilliga ay u damaashaa tagaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaysa waryahayaga Faadma Cabduqaadir Xasan.
Waa dadyow aad u badan kuwaas oo usoo damaashaa taga xeebtan Liido. Imaashaha xeebtan ma ahan mid dhallinyarada keliya ay yimaadaan, balse maraan tegay maanta ayaa waxay indhahaygu qabanayeen in halkan ay usoo dalxiis doontaan duqow iyo ciroolaba, walow aad arkayso dhallinyaro aad u yaryar kuna jiraan carruur. Maraan isla raacnay qaar ka mid a carruurta halkan usoo dalxiis doontay mid ka mid a doomaha dalxiiska yaala xeebtan oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in maalinta Jimcaha ay ugu gedisan tahay maalmaha kale, islamarkaana carruurtii halkan loo soo dalxiis waday ay waalidiintooda doonta nala saarnaayeen. Kuwani waa doomaha dalxiiska ee xeebtan, waana doomo isbedelo badan lagu sameeyey sida idiin muuqata, wayna ka gidisan yihiin doomihii hore halkan yaalay oo waxaa markaa loo sharxay si qaab soo jiidasho leh.
Doonta inaa sharxo ama aa habeeyo ama doomanka kale inaa ka dubnaado waxaa ugu qasbay ama dadka micnaha si yacni kor uu soo jiidato.
Waa Ilyaas Cabduqaadir Cali, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan caasimada Muqdisho. Waxa uu ku shaqaystaa doontan dadka halkan yimaada ku dalxiis taga. Waxaan markaa weydiiyey ugu horeyn waxa ku kalifay qurxinta doontan, faa'iidada uu ku qabo dakhliga ka soo gala iyo maalinta Jimcaha maalmaha kale maxaa iska bedela ganacsigiisa.
Dadkana ay ku farxaan maadaama dadka dad soo dalxiisa ama soo damaasha tagay ay ahaadaan. Dalxiiska sidiisa wuxuu ku fiican meel walba oo qurxoon ee indhaha u run yihiin. Farqi badanaa u dhexeeyo. Maalmaha kale horta waxaa imaadaan dadka qaar yacni qurbaha ka imaado kale iyo dadka jaaniska heli karo. Jimcaha hadda saa ujeed waxaa waa dhalinyaradii, odayaashii, maamooyinkii, wax dhan way soo baxayaan, soo damaashaadayaan. Marka jimcada shaqada yacni doonta maba istaagto jimcada hadda saa ujeedo waay.
Markan waxaan ku dhowahay bartamaha xeebta labaad ee Liido. Waxaa halkan ku dabaalanaya dhalinyaro fara badan kuwaasoo aan markaa la dhex qaaday muuqaalbahayaha SBC. Haddaba waa sidee dalxiiskooda? Maxaa keenay in maalinta Jimcaha keliya ay yimaadaan xeebta xilliga ay dabaasha u baahan yihiin? Su-aashaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey qaar ka mid a dhalinyaradii aan halkan kula kulmay.
Maanta oo tahay maalin Jimco ah, lama soo koobi karo farxadda iyo qaabkaan ku suganahay iyo jadwalka kale. Maalan maalmaha kale iyo maalinta Jimcaha isku mid ma ahan. Ummadda qof walba iskuulaadkii maalihii waa fasax.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan jimco walba usoo dalxiis tagaa xeebta weyn oo Liido.
Marka maanta waxaa waaye wax la soo koobi kara maahan. Farxadda aniga qabo dadkan waa igala duwan tahay, mid aniga gaaray eh waaye. Hadda xataa indhihii xogaa ilinaas ka dareemaa farxaddan oo kale. Xagga 9 sanaa jira Soo Afrika, weligii saan oo kale kuma arag.
Magacaago saddexan?
Cabdullahi Xasan Maxamed.
Waa soo dalxiis doonata xeebta ee labaad ee Liidana la taagan tahay. Bal badda kabar markaa soo dabaalanaysa?
Badda caadi ah.
Maalinta Jimco oo kale asxaabtaada oo kale waxbay akhristaan, adigu waxaa sir waa soo dalxiisaa sabab ma adiga keligaaga mise familkaaga soo raacday?
Anigii saaxiibayaashaa soo baxay.
Aa soo raacdeen. Inta badan dadku markii ay nasanayaan ayay isugu yimaadaan xeebtan, hase yeeshee maalmaha kale ayaa waxay dadku yihiin kuwo wada mashquulsan. Waxaa xusid mudan in dhowaan laga furi doono, inkastoo dib u dayactir lagu wado bartamaha xeebta Liido, doontan qaabka ganacsiyadeed u samaysan si ay ugu nastaan ama ay ugu cabeeyaan dalxiisayaasha halkan usoo damaashaa taga. Balse hareeraha xeebtan waxaa ku yaala goobo ganacsi yaryar, iyadoona markaa lagu kireeyo jaakadaha dabaasha. Madiine Maxamuud Maxamed waxay ka mid tahay dadka halkan ku ganacsada, igana warbixinaysa caqabadaha ay mararka qaar kala kulanto dadka ka ijaarta jaakadaha lagu dabaasho iyo haynta dhararka iyo moobilada ee loo dhibta markaasi.
Waxaan u qabtaa dharka, waxaan u qabtaa taleefanada, waxaan u qabtaa waxa dhan ay dan ay rabaan, waxay rabaan aan ka gataa shaah. Maxay ahaaday, magacayga waa Madiine Maxamuud Maxamed. Ganacsigayga waa ii caadi, waa ii fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilaah. Waa ku mahadsan, waa ii fiican yahay ganacsigayga. Wax calaa kulli xaal waa iska sabraysaa qof ganacsataa oo maamahaan ahay aniga waa u sabraa, ciyaalku waa iska dhib badan yihiin.
Waxaan dhex saaranahay mid ka mid ah doomaha dalxiiska xeebta Liido. Waxaan bartanka ka taaganahay xeebta labaad ee Liido, waana maalin Jimco ah ayna dadka isku soo baxeen. Sida idiin muuqata hareerahayga waxaa taagan dadyow aad u fara badan kuwaasoo ku dalxiisaya xeebtan. Waxay maalmaha kale ugu gudisan yihiin in maalintu Jimcadu ay tahay maalin dadka idil ay wada nasanayaan. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.